Warbixin cusub oo dagaalkii ka soo korortaan rabaa inaan kula wadaago. Intaanan warbixinta u gelin, rag badan oo Sacad Siciida isoo wacay, waxayna igu leeyihiin: "Xil Guntadow, waxaad soo tiri Sacad waa la laayay." Ma dhihin anigu, afkayga kuma dhihin Sacad waa la laayay. Sacad dagaalay galeen, geerina waa gelaysaa, qof moogna ma leh. Ciyaallada yidhaahda anigu maahi, waa guulaysannay, waa qabsannay, waa jajabsannay. Odayaan ahaa anigu, da'daydaan ku xisaabtamaa. Sacad waa tolkay, waa ehelkayga, waa dhiiggayga, waa dhalashadayda. Dagaal beeleed nin raga oo caqli lana qole lama jirsado, maslaxadaa ka shaqaynaya. Odayaan ahaa anigu. Waxaan ogsoonaa weliba taas in Sacad goobihii saaka lagu dagaaleen oo dhan ay haystaan. Sacadaa la laayay, Sacadaa jabay. Anigu midna maana soo dhihin. Qofka bini'aadankaana wuu qaldami karaa. Haddaa erey saas iga maqashina, anigu maana dhigin saas. Leelkasaa jabay oo la fuuqsadana igamaada maqal. Laba beelood oo dagaashay oon ka xumay dagaalkooda iga maqasho keliya. Dagaal xun oo xun oo xun oo faraha looga gubtaa hadda bilowday saakay. Kii saakay baabuur lama kala gubine, suugagaa la kala gubay, beebayaalaa dhexda yaalla oo lagu dagaalamayaa. Sacad beebbay qabsan rabaan oosan Leelkasa lahayn, oo cidda iskale aan dib kaaga soo sheegi doono. Qabiilka iskale iyo jufada iskale iyo ninkii wadi jiray kulli magacyadooda waa la iisoo wadaa. Beebahaas lagu dagaalaya haddii Sacad qabsadana, qabiil dhanaa fashilmaya. Leelkasana baabuurkan male. Dagaal innaba aan caadi ahayn oo baabuur la iskaga gubayo, suuga ku gubteen oo maaragtay isheeg beebayaal dhexda yaallaan ayaa hadda socda. Afkayga ka maqli maysa Sacdaa guulaystay, afkayga ka maqli maysa Leelkasaa guulaystay. Ciyaalka yararkaa ku soo hadlaya, dadka aan maanka lahayn, waa dhiig Soomaaliyeed wax daadanaya. Waan ka xumahaan kuleeyahay, weliba waan ka xumahaan kuleeyahay, waan ka xumahaan kuleeyahay. Sidaan uga xumahay oo aan kuugu sheegay intaasoo goor kuugu soo celiyaana muujinayaa mar walbaba. Waxaa weeye dagaalkaa socda saakay oo saaka bilowda, ayaantaa dhanna socday. Saaka waxaan rabaa inaan dulucdiisa dhabtaa ka hadlo. Sacad nimanka la yidhaha qawaariishay dagaal kula jiraan. Sacad dagaalkooda waxaa baajinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qawaariijta ay rabaan weligood inay iska haysato Hawiye. Runtaan sheegaa, markaas qabyaalada u hadlaysaa idhaha haddaa rabtiin. Hawiyey rabtaa qawaariijtu inay iska haysata, ragaa dhaqaalo ku bixinaya. Waad ogtihiin Dir oo dagaalamaysa ama Surro nimanka la yidhaha dagaalamaya oo qawaariijta inay iska kiciyaan rabaan. Dhabarkaa Mareexaan xabad ka saara, ninna suusa u dhaqaaqin. Mareexaan iyo Leelka saara dagaalka loo adeegsanaya, ragaana adeegsanaya, siyaasiyiin oo waaweyn oo la yaqaano oo qabiil micnaha ahaana kasoo jeeda, meesha kasoo jeedaana la yaqaano. Waxba aan naloo soo huwan buste, waxba yaa naloo soo gagaban. Daniyow, waa ognahay inaa fuusadaan riixaysid, Sacadna Leelkase inaa qarashkeeda ku bixinayso aa ku bixinaysana ognaha. Daniyow, waxbaha noo dhuudhuuman. Daniyow, waxaa hurinaysa waa dagaal beeleed iyo dagaal colaadeed iyo dagaal jufo iyo dagaal qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaa rabtaa la gaarsiinayaa. Daniyow, fuusada aa riixaysa ama Xasan Sheekh xarash u hay, ama Xasan Sheekh la dagaal, ama qawaariishiyaan la aadin ku xisaabtan, ama qabiil haw. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ii rahmantaa maanta middaa igu samaynayso. Weligeyna inaanan kugu ilaabayn, weligeyna inaanan kugu daynayn. Waa kuu dhaarta maanta, Daniyow. Fuusadaa rabti raax. Laba ninoo hooyo wada dhashaan nahay. Kursigaa ku fadhiisata waa waxaa ragga ku gumaadaysa Leelkasay Sacad maanta lagu gumaadayo oo isku laynayaan oo isku baabi'inayaan. Waa kursigaa ku fadhiisatay waxa loo adeejinaya xataa Mareexaan oo laleeyahay Dirta dhabar ka saara oo Cayrka dhabar ka saara oo Saleebaanka dhabar ka saara markay dhaqaaqaanba oo ciyaalka iyo islaamaha loo gowracayo. Waa fahansannahay, runtaana sheegaynaa maanta. Qawaariijna saasna laguma gacno qaban karo, waana iska qaadaynaa ama heshiis la galno oo aan soo gudbinno, xeebaha u soo gudbinno. Hadday ka fursan weyda xataa heshiisaan la gelaynaa. Waxaana nagu ballan inaan doomaha soo saarnaa. Waxaa nagu ballanaya axdi Ilaahaya inaan doomaha soo saarnaa, qawaariijta la galna heshiis. Haddeerna heshiiskeedu waa socdaa, Xasan Shiikha heshiiskeeda ku jira. Runtaan kuu sheegaynaa, haddaad geed harle ku jirto oo aad dadka ehelkaa iyo Soomaalida ah har u diidayso, waxaa igu ballana inaad har ku jirin oo harkaan ka baxay aa ka baxdaa ama aan ku wada jirna aniga adigu. Dekadihiaa kaa shaqayn waayey oo lagaa furilaayahay oo aad dhaqaalo ku bixinaysaa, dadkii shacabka ayaad isku diraysaa. Daniyo, cuqdadaa kaa buuxsanta, calooshaa kuu buuxda. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa kursigii aad ku fadhiisato kitaabka ku marto waad ka leexatay. Magacii Ilaahay iyo kitaabka Ilaah ku dhaarato waa ka leexatay. Qabiil haddaad u dagaalanaysa, ninaan qabiil ka dhalan ma jiro, ninaan qabiilkiisa u macaanaynna ma jiro. Adoo madaxweyne Puntland waxaa caddaysatay inaad nin Puntlandara tahay.
Qabiilkaaga Majeerteenna aa ku dhaaranaysid, nin aan qabiilkiisa ku dhaarana ma jiro, nin aan qabiilkiisa ku faanana ma jiro. Waa qabyaalad iyo dacaayaddaa faafin jirteen, waa la iskala daba tega. Adoo madaxweyne maanta ah ayaa qabiil maanta ku fadhiya. Maana garan waayin annaku inaan taa samayno. Dagaalka hadda socda, baabuurka beebaha oo dhexda yaalla oo laysku haysto oo la soo qaban doono, gacantuu soo gelayaha la yidhi mar dhow. Beebahaas asaga ah meesha uu ka yimid iyo meesha laga soo diray ka hor dhici maayo. Dadkana anigu waxaana 100% aana xaqiijin kama hor dhaco. Beebaha waa la ii sheegay qabiilka iskale iyo cidda iskale, laakiin waxaan rabaa 100% inaan sii hubiyo. Dhexduuna yaallaa beebuhu, welina ma guban, waxna kuma dhicin, laakiin baabuur kaloo suga ku dhaceena oo sabana ku dhaceena jira oo gubanaysa oo meesha dhexdaa taalla. Wixii la soo qabto oo meeshaas laga soo qabto, Leelkasa waxay leeyihiin waa la yaqaanaa, waa qabiil dagaalamaya, sax iyo qaladba waxay rabaana samayn karaan. Laakiin qabiilada kale oo Sacad iyo Leelkasa ka dheeriga ah waxay keensadaan waa lagula xisaabtama.